Waxaa weli gudaha Somaliland ka socota habsamida kaadh qaadashada, taas oo hadda hore siyaasadda Somaliland loogu yiqiin in ay saddexda xisbi qaran si siman uga wada ololeeyaan. Hadda waxaa muuqata in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku keliyeystay wacyigelinta bulshada ee kaadh qaadashada loogu diyaargaroobayo doorashada soo socota oo ah ta madaxtooyada, sida dastuurka Somaliland dhigayo. Hadalhaynta maanta xisbi xaakimka Kulmiye ku leeyahay kaadh qaadashada iyo rajada doorashada soo socota ayaa keliya noqotay in shacabweynaha Somaliland isweydiiyaan halka ay ku dambeeyeen iyo sababaha ay wacyigelinta uga qayb qaadan waayeen. Somaliland Digest oo u kuurgashay kasoo jawaabidda su'aalahan ayaa xog ku soo heshay in niyadjab weyn la soo dersay saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, taas oo ay ka soo qaadeen in aanay weji iyo tacab midna usii dhigan oo sii gashan bulshada maanta codka laga doonayo. Waxaa kale oo aan fariir kusii noqday qaabka goob kasta oo uu istaago loogu soo dhoweynayo musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharax madaxweyne Ciro ayaa bulshadu si kaliya laab ah ugu soo dhoweynaysaa goobaha doorashooyinka iyo dariiq kasta oo uu istaago. Waxaad moodaa goobaha musharaxa lagu arko marmarka qaar in ay xafladi ka socoto marka la eego farxadda ka muuqata wejiyada bulshada ku hareereysan, halka dhigiisa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi aanu weli usoo kici timin goob kaadh qaadasho, isagoo og in aanu dadka Somaliland weji uu maanta la hortago u sii yaalin, taas oo ka falcelinteeda ay isaga iyo saraakiishiisa Kulmiye ka dhigeen in ay indhaha ka laliyaan xaqiiqada hortaala maanta, taasoo ah in saadaasha ka soo hoyanaysa goobaha kaarqaadayaashu ay noqotay in talada dalka gacantooda ay dhowaan ka baxayso.